Qof walba marka uu kubadda cagta bilaabayo, waxaan ognahay maraaxil kala duwan baa lasoo maraa, iyadoo laga soo bilaabayo isteejyadii kala duwanaa ee kubadda cagta. Ma jiraan kubadda cagta intaad ku sugnayd heerarkaagii kala duwanaa, ma xusi kartaa halkaad ka bilowday kubadda cagta?
Run ahaantii ciyaarta kubadda cagtu waxay leedahay marxaladooyin kala duwan oo qofka ciyaartooygu soo maro. Run ahaantii marxaladahaas ayaan soo maray, marxaladahaas oo ay ugu hooseyso tii basic ahayd sharaabaad ama in tennis teer kubadaha tennista ah xaafadaha agteeda aanu ku ag ciyaarno. Run ahaantii marka darajada aan kasoo gudbay, waxaan soo gudbay darajada C oo iyaduna ahayd in iskuuladii oo kale aan u kala ciyaarno, waxyihii iskuullada oo kale, marka tartanada heer iskuullada oo kale ay jiraan, waqtiyadaas oo aan tartanada heerka iskuulaadka aan kaga qayb geli jiray iskuulka Daalo, maxay tahay intermediate-kii. Sidaasoo kale aan kasoo gudbay marxaladii B-da aan usoo gudbay, waqtigaas oo aan ciyaari jiray kooxo kala duwan oo B-da aan soo maray, oo inta ugu badan ay ka tirsan ku yaaleen gobolka Sanaag, maxay tahay caasimadiisa magaalada Ceerigaabo, kooxahaasoo ka dhisnaa. Maraaxilkaa kala duwan ayaan ilaa A, B, C. Markaan iyada oo kale aan soo qaato, kooxahan iyada kusoo biira waxaa kamid ahayd kooxdii Daif aan soo ciyaaro oo kale, kooxdii Shacabka oo aan garoonka kusoo galay weynaha kubadda cagta ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceergaabo, kooxaha eeda Ceergaabo ka tirsanaa. Marka maraaxilkaa kala duwan ee kubadda lasoo maro ee stageyada caadiga ah baan soo maray.
Waxaa jira goolal badan oo aad dhalisay intaad ku sugnayd kubadda cagta. Mana xusi kartaa mid ka mida goolasha intaad ku sugnayd kubadda cagta, Sikaawi?
Run ahaantii goolal fara badan oo aada iyo aada xamaasadooda u badan tahay ayaan run ahaantii intan kubadda cagta ku dhex jiray aan dhaliyey. Laakiinse haddaan kasoo qaato goolkayga ugu xamaasada badnaa, run ahaantii wuxuu ahaa goolkan u dhaliyey gobolka Sanaag tartankii isreebreebkii gobolada lagu ciyaarayay gobolka Togdheer, isla markaana aanu kula ciyaarayno gobolka Sool. Goolkaasoo yimid waqti nalakala hormaray hal gool oo aan goolkaa ku barijiyay, goolkuna rikoodh ahaa. Goolkaasa markaa ahaa mid shucuurteeda iyo maxay ahayd xamaasadeeda gool aad iyo aad kor ugu qaaday. Marka goolkaasaan u xaqiiqsaday inuu ahaa goolkii ugu xamaasadda badnaa ee aan dhaliyo.
Axmed Siciid Cawad Caateeye, waxaad ku magac dheertay Sikaawi, waxaad tahay ciyaaryahan weyn. Marka la eego taariikhda kubadda cagta Somaliland sanadihii dambe waxaad ku lahayd magac weyn. Axmed, waxaad noo sheegi kartaa guushii kugu xamaasadda badnayd ee aad gaadho?
Guushii igu xamaasadda badnayd, runaantii guul kastoo aan gaadhaa xamaasadeeda iyo bay leedahay iyo farxaddeeda. Marka runaantii haddii aan tilmaamo guushii igu xamaasadda badnayd, waxay ahayd isla gobolkayga Sanaag ayaan la gaadhay ciyaaraan wada ciyaaraynay gobolka Badhan, isla ciyaartaas aan ku wada ciyaaraynay stadiumka gobolka Sanaag ee caasimadda, maxay ahayd gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, stadium Daalo Stadium aan ku wada ciyaaraynay, gobolka Badhan iyo gobolka Sanaag ay ku wada ciyaarayeen. Ciyaartaas oo aan xasuustaa, ciyaartaas oo aan bedel kusoo galay, isla goolkii guusha aan kaga badanay gobolka Badhan anigoo bedel kusoo galay ayaa keenay. Marka ciyaartii iigu xamaasadda badnayd waxay ahayd ciyaartaas ahayd, maadaama aan ku ciyaaraynay homekeygii, taageerayaasheedii iyo taarbuunkeygiina aan wadanay. Ciyaartaas markaa waa aqoonsanay ciyaartii ugu xamaasadda.
Waxaa jira qof walba, sidaynu ognahay, qof role model ah oo marka uu jecelayo uu daawado kubaddiisa oo uu is yiraahdo sida hebel maruun heerkaa kubadda cagta uu ka gaadhay ka gaadh. Axmed, ma jiraa qof aad ku dayan jirtay markaad yaray?
Run ahaantii ciyaartooy fara badan oo aan ku daydaa oo wadanka ka ciyaarta oo ama ka ciyaari jirtay way jirtaa. Haddii aan kasoo qaado ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ee aan isla positionkayga aan ka ciyaari jirnay, run ahaantii ciyaartooyba midba meel baad qaab ciyaareedkiisa ayaa ku xidhan tahay ku dayashadiisu. Marka run ahaantii ciyaartooyga aan aadka iyo aadka uga heli jiray aan inaan positionka sagaalka maadaama ka ciyaaro ka ciyaari jiraan ku dayin jiray, qaab ciyaareedkiisa ku dayin jiray, wuxuu ahaa ciyaartooyga aan isku gobolka kasoo jeedno ee Siciid Westi. Marka ciyaartooygaasaan maxay tahay aan ka xusayaa ciyaartooydii aan ku dayin jiray.
Waxaynu ognahay qof kasta qof baa markuu arko ka qosliya. Markaad ku sugan tahay traininka sidoo kale ama goobaha, ciyaaryahan mar walba kaa qosliya markaad aragto ma jiraan?
Run ahaantii ciyaartooy fara badan oo aanu maxay ahayd meelo fara badan kasoo wada ciyaarnay oo maxay ahayd Hibada u dheer tahay kubadda cagta, u dheer tahay inay ka qosliyaan waqtiyada aan nasashada ku jirnaa way jirtay. Marka runaantii ciyaartooyga igu badan iga qoslisiiyaa maba ahani ciyaartooya, waa macalinkayga Axmed Cali Ismaaciil oo ah iminka macalinkayga kooxda duulistii hawada. Marka anigu ninkaasan u aqoonsaday maadaama macalinkaygina yahay nin aan la kaftamo, wax badan isweydaarsano, maxay ahayd, ninaan saaxiibna nahay ah, macalinkaygiina ah. Shaksigaasaan u arkaa inuu ahaa shaksiga iga qoslisiiya waqtiga kubadda cagtaan ku dhex jiro.
Waqtiyo badan qof kastaaba waxaa jira waqtiyo uu firaaqa leeyahay. Axmed, waqtiyada aad firaaqada leedahay ma jiraan waxyaabo kuu bedela kubadda cagta?
Waqtiyada firaaqada qofkuu leeyahay, qof kasta wixii hobbigiisa ah ayuunbuu soo geliyaa marka laga yimaado cibaadada Alleh. Run ahaantii marka waqtiyada aan anigu chance-ka leeyahay, waxaan jecelahay inaan waqtiyadayda chance-ka aan leeyahay waxaan u qaybiyaa saddex: inaan mid wax ku aqriyo oo aan more reading sameeyo oo aan buwaagta akhristo ama waxyaalihii magaraysaay aan maxay ahayd facultykayga related la ahaa oo aqoontaydu ahaa, subject matterkayga ahaa. Marka laga yimaado taa, waxaan jecelahay marka YouTube-ka wax ka daawanayo oo kale inaan ka daawado, maxay ahayd, barnaamijyada siyaasiga ah oo kale inaan daawado si aan maskaxdayda u kobciyo lana noqdo mid waaqiciga dalka ka jira la socdo.
Qof walba waxa uu leeyahay riyooyin maruun uu ku hamiyo inay rumowdo. Kubadda cagtu riya lala wada noolyahay. Waxaa tahay xidigaha ay saxaafaddu gabtay in badan haddii la duubi lahaa taariikhdaada markaad ka ciyaaraysay gobollada Somaliland iyo sidoo kale wareegyada kala duwan ee dalka ka dhaca. Axmed, ma jiraan riyooyin aad lahayd oo ku rumoobay?
Runaantii nin kastoo ciyaartooy oo kubadda cagta ku dhex jira wuxuu leeyahay hami iyo riyo. Runaantii aniga waxay ahayd hamigaygu wuxuu ahaa kow inaan maxay ahaydee positionkaan ka ciyaarayo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan dhowro, waxyaalaha maxay ahaydee positionkayga, jaa-isooyinka positionkayga lagu guuleystona inaan ku guuleysto. Saasoo kale ay waxay ahayd riyadayda koowaad oo kale taasi. Taasina waan ku guuleysto. Waxaa noqday marbaa waxaa noqday hogaamiyaha gooldhalinta jamhuuriyadda, koobka Jamhuuriyadda Somaliland, maxay tahay, koobka gobollada ee dalka laga qabto. Talabaadna waxay ahayd inaan gobolkayga aan ka noqdo hogaamiyaha gobolka aan noqdo. Maantii laba jeer baan hogaamiyaha gobolka aan noqday. Maxay ahaydee, waxaa kaloo oo ka mid ah inaan maxay ahaydee koobka gobollada aan ku guuleysto. Hamigaasna insha Allah waan sugaya.
Qof walba waxa uu jecel yahay cuntooyin u khaasa isaga. Ma jiraan cuntooyin kuu khaasa?
Cuntooyinka run ahaantii cuntooyinku way fara badan yihiin cuntooyinkaan jecelahay, laakiinse haddii aan kasoo qaato midh iyo labo, waa saddex waqti oo kale. Saddex waqti oo kale aynu cunaa. Aroortii waxaan jecelahay inaan ku quraacdo oo kale canjeelo iyo muqmad oo kale aroortii, maalnimadiina aan ku qadiyo oo kale hilib geel oo kale, habeenkiina oo kale hadhuudh ama digir oo kale. Inaan saddexdaa cunto ayaan ka xuseeyaa saddexda waqti aan cuno.